Hataa ma is dareensiin jirin inaan aniga aan umul ahay, ina kale isma dareensiin jirin.
Ku kasayna umul maaba eed mi adi?
Maba weligay ani maka hadli jirin, ma dhihi jirin.
Weligay maba kaa Dareemine. Waa ku kasaayey.
Haa. Waa qarsan jiri aniga. Waayo waxaan diidaya waxyaalaha qaaraan diidi jiray, ma fahanti?
Amin dheh.
Bas.
Maskiin.
Markii ani xana baraanta i warsanaysay uuraan lahay, waa qarsanay wallaahi.
Oo WhatsApp iskala hadlaynin.
Waa qarsanay, ma sheegin. Haa, ma sheegi jirin, waa qarsan jiri.
Allah, ee dhibaaba qabtee, maxaa noogu sheegi weyse marka?
Baraashaasuun ii haysay oo waa xanuunsanaay, buuqa igu furnaay, ma sheegi jirin. Sankaasaan dhiig kasii dayn jiray, haddana madaxaanaa dhiig isoo isoo dayni jiray.
Tanka inaa dhiig kasii daynaysa waa ogeen, laakiin inaa uur leed wallahi ma umalayn weligay.
Wallaahi uuraan lahay oo bilaahi uuraan lahay.
Maskiin.
Marka saas anigoo dhibkayga dadka dhan aan ka qarsanayay, aan dhahayay waxba hasi sheegin, dadka dhan waxaa la igu xamanayay ninkii waa ka carar, waana dhacay, waana ka carar, dadka dhan ay igu caynayeen. Anigu waxaan dhahayay maadaama markaas daruuf ay jirtay oo aniga xaamilana aan ahay, oo haddana dadka qaar aan anigoo quslay aan hor imaadi jirin, waa diidi jiray, ma ogtahay?
Salaamaya shushu iyo soso iyo tarikaashay anzal olaashe.
Waa kaa qaaday macaan. Bas ninkii saas igu sameeyey, anigoo iska qarsanaya dhibkayga, iska hoos iskaga dhiganayo, maxaa la dhahaaye, ilaa waagii aan Daahir u sheegay waa la ii daba taagnay, mar walba waa la ii goodinay, mar walba waa la isoo caynay, mar walba waxaa la ii dhahay waa arki doontaa. Habeen anigoo maalin anigoo lifekayga habeen dhexdaas anoo lifeka ku jiro ay liman ii imaadeen. Bas waxay dhaheen, Anzala, horta maalinkii oo Daahiraas u dacwoon jirtay ninka cawliyahanka, hadda ana waxa kale igu samayn jireen, ambaasadayda wixii soo galo waa igala sii bixi jiray, ani warba ka haynin, asoo ili jirin hanga waa iga hangaraystay, marka waa iga babaxsan jiri. Marka waxay dhaheen ninkii maalintii lacagta Daahir aad u sheegaysay warkiis intay u dambeysay waay. Waxaan dhahay walaahi Daahir lay ka warsugi hayaan ku dhahay, aniga warkaas Daahir aan ka warsugi hayaa, koley waa laii maqan yahayaan dhahay. Maya, waxaan rabnaayo cunug ilmihii hadda yaa biilay dhaheen. Daahiraa biilaan dhahay. Run miyaan sheega mise beenaan sheega? Daahira khayr Allah si asaa ii biila ilmahaan ku dhahay. Ayo nin ilmahaas dhalay dayacay, qof muslim waa u biilaa, soo maaha? Marka Daahira biila ay maqleen, haa, Daahiraa biilay cunuga markay maqleenba waxaa baradaaba la tuurayba.
Qofkii wax ku siiya walaalkay.
Ani marka waxaan dhan ma fahansiniyo, waxaan iska ahay qof maarata horta dadka maarata dhibka badan miihi ani. Marka waxaan leeyahay wixii waaba bax, waa dhammaadeen aan iska lahay ani, warkii waa dhammaaday oo waxaan wax oo maxaa la dhahaayo sii wadwada maba lahaanba dhahayaba. Xali maa habeen hore waa lii yeeri, qoraal liigu soo sheergaray, qolkii aan tagay. Markaan tagay waxaa lii dhahay wiilaas ahay, hadda ani maba ogi waxa magaciisa, hadda maba xasuusti waxaas ahaay, sug, maba xasuusti hadda, laakiin soo ogaan doonaayo waxaas ahay magacii, ha igu mashquulin maas ay waxa ugu qornay. Wuxuu dhahay Anzaley, cawliyahan inay ku dhaceen Maqalnay.
Suhayb. Suhayb.
Maya, Suhayb ma aha Suhayb.
Kinka Suhayba.
Markii dambe ayagaa i keeni doona Suhayb, ayagaa i keeni doona. Cawliyahan waayay dhaheen Suhayb.
Haye.
Marka waxay markii hore waxay i geeyeen ninkoo laleeyahay, ninkoo ay i geeyeen ninko magaciisa hadda waa ilowsanahay oo hadda waxaa hadda dhowna qof.
Ninka kale miyaa lagu dhahay?
Sukarta waxaa la dhahay kaali maagta qolkaygaan ku dhahay, aniga Daahiraan ka warsugaha, wixii war ah asaan ka warsugihayaaye, koley waa ii maqan yahayo, cawliyaankaas koley ku dhex maqan yahay aan dhahay, ma og tahay?
Haye.
Ani marka warkii wax liiloo wax sheeka ay ahayd, sheekadiina meeshaas storiga la weydiiyey meeshaan kusoo gebagabay. Habeenadaas baa la idaba taagan yahay, haa, cawliyahanaas fuusto kusoo riixi, cawliyahanaas saan dhaxtay, cawliyahanaas sidaan dhaxtay, Anzalay anagaas nacaysi, Anzalay anagaas noo gafti, Anzalay saanaasna dhaxtay, Anzal war ilaahayo. Waxaan dhahay maxaa la dhahay, aniga fuustana ma riixihaaye intaas. Aniga marka waxaanu lahaay un kulley waxaan waa iska ciyaarayn dad ciyaara ee waxaan ku dhahay marka cawlihan quman aan dhabkaygu u sheegtay ii geeya, ani ma ka saayay qolalkooda. Bas haddana maanta anoo iska soo socod qolaa hadda 20 jeer marka Suhayb ay ii keeneen. Suhayb, kinka Suhayb baa la ii keenay, kinka Suhayb baan u warkii wareystay iyo kuwii meesha joogeen. Wiil cawliyahan oo dadkii caynay ah soo fuulay, wuxuu dhahay gabadhaan ayta markhaatiyaa la imaada, lacagteeda anaa hadda bixinaya, haddaan bixinaas dhahay, lacagteedaan siina. Bas waxaan dhahay marka markhaati miya ahaa? Adeerkay salaadii salaad subaxa soo dhadhaweed adeeraan wacay, waxaan dhahay aabahe.
Dad saasaa jiro oo saasay dhehene. Ogow waan ku dhahay, waa wacay. Markaan wacay, masaajidkan ku jiro uu dhahay. 10 daqiiqo isii. 10kii daqiiqaan siiyey. Adeer waa igu soo celiyey. Way maqlaayeen waxaas dhan, wax aan ka qarinay ama aan koono galay ma ahayn. Bas wuxuu dhahay marka, wuxuu dhahay waa run uu dhahay, gabadhaas saasaa loo galay, odayaasha waa la fadhiisanay, lacagta waan bixinayna ay leeyihiin, mana bixinayaan. Gabadheena ilmana waa lagu dayacay oo wax ku biirayo la ogna malaha ee ogaada. Marka waxaa jirto anigaan weligay ka hadlin cunugtayda yarta dhinac maaragtay, hal dhinac oo wadnaha ay ka neebsan karin. Markasta 15 beri kasta isbitaalkan ku celiyaa. Mar ani ma sheegi jirin, weligay ma sheegin lacagtayda. Ani ley wixii meeshan TikToka aan ka helo wax ii maqan malaha. Ani meeshan wixin ka helan aan cunugta ku daaweystaa. Bas gabadhii aniga dhibkayga iska sii qarsanayo oo cunugta la igu silciyey oo haddana anigaba tayda isii haysato. Maxaa la dhahaya, waxaa la dhahay ansaley lacagtaada ciddaas yaa waay. Aabihii, adeerkii, waxaa adeerkay imaaday. Adeerka waxay dhaheen fuustu ay gabadhiisu u hiilina, maba oga yaa waxaanba maka warhaayaba adeer. Bas waayahayaan dhahay. Museygii haddana wiilka dhale aan u keenay, wuxuu dhahay anigaaba afkayga waxaan u cunaan la ahay uu dhahay. Gabadhana cawliyahanow run waaye, lacagtaasayta wiilku way ku leedahay, wiilkina meeluu jiro iyo meel kale ma kala kasaay. Waxaan rabaa uu dhahay gabadha lacagteeda siiyo, waxeeda siiya oo hataa xaalmaran ugu dara uu dhahay, meherkii wixii dhanna gabadhaasayta waa runaas dhahay.
Gabadha Ansel shaashada ka qurxiya noo, gabadha shaashada ka qurxiya ku soco qurxiya.
Bas muse intaas ka badan marka markhaatada loo baahan yahay maxaa waaye? Ani marka waxaan dhahay salaad subaxan iska aaday oo iska soo tukaday ilaa adi 3 sacan meesha qolka ay ugu rireebayeen, sug sug, waa lagu imaana cawliyahan. Kii walba soo fuulo way aflagaadayna, wuxuu Ilaahay xoolaha hadda soo sheego beenaas annaga noo sheegi soo maaha, annagaas fuusto nagu soo riixi intu way intu way. Ani marka waxaan u haystay qolka Suhayb inuu qof cawliyahan, qol cawliyahan inaas yahay, waayo kii keena nimankii keenan cawliyahan ay aayeen ay dheheen qolkan waa cawliyahan ay ugu sheekeeyeen. Bas ani marka waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay waxaan imaaday, waa iskaga soo degay qolkii. Markaasayto anigu haddaanba isku buuqo maaragti sankii afkan dhiig ka keena ama xanuunka igu soo kacaa, marka waa is ilaaliyaa. Iska soo baxay, waan iska saaxday. Markaan saaxday moonka bariisadii aan iska soo kacay, marka maba soo gelinba qadkan aniga ma hataa live hal mar ka baxa masi telefoonku masii firfiiri. Bas habeenkii aan fiiriyey. Marka habeenkii waa firfiri, qolal badanaa la iga soo qabanaya, gudinayay, waa liicaynayay. Marka aniga caydaas iyo waxaas dan maba ka dhiganayninba. Maanta anaa haddan iska joogaba qolaal ilaa xalay ilaa habeen saddexaad kulli ilaa maanta dhan sheeraa la iisoo dhahay. Marka sidaan telefoon markaas wadwadid ma ogtahay, qol marba qolka isku geynaa soo maaha. Iska markii qolkii oo liiga rabiyaas ba igu dhex ridiba dalaq waa la isoo qabtay.
Hadalna gabadha no hadal, shaashada laga qurxiya.
Waa la isoo qabtay ma ogtahay. Markii la isoo qabtay, waa isoo qabteen. Marka la isoo qabtay waxaa la dhahan salahay saa tahay, ma fiican tahay dumaashahaye, dad fiicanayba iska dhigay inaan qol oo kiima baxgari aniga hooyaday reer abtigeed waay. Marka qol oo baxgariyaan galay, ilaan aniga waxaan maba fahansane martaan hadday hadda dhawaa la iishi sheega arrimaha kulliba. Qol fiicanaan dhahay, habta waa fiican, alxamdulilah, see tahay, waa roonahay. Waxaa la dhahay marka ninkii waxaa ku yidhi ninka ilmaha kaa dhalay magaciisa horta muxuu ahay? Maxaa aan dhahay, maxaa jiraan dhahay, lacagtaadaan kuu haynaan ku siinaynaa, hebel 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 waayaan dhahay. Anigana ani waayo qof xoolo ka maqan yihiin oo dhib u qabaan ahay, xoolahayga dhibaan u qabaa, waan rabaa ilaa hadda ani gabadhaas lacagteeda in yar in yaraa u gudaa. Caawa wixii liigu dhufto deentaasaan kusii bixiya. Wax kasta mar kasta wixii liigu dhufto ani deemaha deenta liigu leeyay gabadha igu leelaan iskaga sii bixiyaa. Bas waxaan dhahay haye waaye. Markaan dhahayba waxay igu sameeyeen caytan ley. Ani maqrib aan tukanaan dhahay, maqrib waa afurayay. Markaasayta waayo maanta dhanaan soonaay waa afurayay. Waxaan dhahay caytan haa waa yar qolkii aan ka dhacay. Marka markaan qolkii ka dhacay waa la isoo celi, ma qabanin. Markaan salaad iyo waxaan ku mashquulsanay ma qabanin. Waa marka dambaan gadaal ka qabtay. Waxay dhaheen haa, anagay fuusto nagu soo riixaysi, anagay saan yeelaysi, ilmo wecelay anaga nagu soo nabaysaa, intay saan yeeshi wecelay wadaa, cunug wecelay cawliyahan ay kor ka saari rabtaa, saan waaye, inta waaye, caytan caytan. Waalidkayga dhintaa la caayay, anaa la caayay, Anoo meesha lagu caynaya ani marka maxaan dhahay, maxaa muudkian kasoo ani qof kale aan u haystay marka in la caynaa umalaynay. Maxaa lii caynaan dhahay, maxaad ii caynaysiin? Anaan dhahay caymaydan dhahayaan ku dhahay, waayo waa ila dhalatee, waa walaalahay, waa Maxamed Subeer reer Cabdille, hooyaday ciddaas waaye. Aniga way iqabtaan, ilmahaygana cawlihan waayaan ku dhahay. Marka aniga inaan idin caayo ma rabi, cayna makasaayo, qeyraan idin rajaynaan. Ani waa isoo tuureen. Markay isoo tuureen ilaa markaas liigama harin. Ani marka waa iska waa ma mashquul, waa lii caynay maanta kulli, waa qol kalaa liiga soo furinay, waa lii caynay, waa liisoo sheergarayna. Markaan sii tagan waa liisoo mar la ituuray, intaan ka hadlay maba la isugay. Marka hal maraan dhahay, waxaan dhahay cawliyahanka quman qolalkooda ha lii geeyaan ku dhahay, cawliyahanka quman oo aniga fahmi kara, aniga ma fahmaysiin.
Cali abaa Kun iyo wax uga dhigno ama diyaaradii wax sii daayano.
Waxaa waaye ilmahayga yar oo xanuunsan, anoo dhibkayga iska sii qarsanayo, xanuunka cunugayga qarsanayo.
Waa ciishootay gabadha. Wallahi waa ka xumahay.
Oo aniga naftayda sanka labada san kama neefsadi ani.
Waa wadaaye Waxay dhaheen dhilaa tahay, cunuga wecel waa sheekada sii wad.
Haa, waa ani wax caytama weyn ay dheheen, laakiin aniga waxaas sayto ay dheheen, Ilaahay aan ku daayay. Qof kale amaanta ugu dacwoonay malaha, Ilaahay bis aan ku daayay. Cunugaygana Ilaahay ha ii caafiyo, haddaas oo aas adduunka wax ku leeyahay, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Laakiin ani cunugayga wecel maaha, oo Ilaahay igu og yahay, wecel ma aha cunugayga.
Ay, cunugaaga saas wecel ma ku noqonayo. Maxaa ku uraahdaa, sorry-aanu ku dhahaynaa, waa ka xunnahay in saas ay ku dhahaan nimankaaseetana ayaga kaama dhalan, ayagana kuma guursanin. Dadkii ku guursadoo kusoo doontaa joogoo nooloo naf leh.
Aniga Markii hataa cunugayga ani liisoo doonanay, adeeradayaa joogeen, adeeradayaa liiga doontay, aabahay igala ka dardaarmay.
Dadkana ma wada xumo.
Wallahi haddii maanta aabahay aas adduunka joogi lahaa, ma guursan lahayn ninkaasayto, Ilaahay ugu ogyahay, waayo dhib badanaan ka qaaday wallaahi.
Isteji, isteji, isteji.
Dhibab badanaan ka qaaday ninkaasayto, waayo Imay arkin dumaashinimo, imay arkin, maxaa la dhahaya inaan aniga ilmo ogaadeen ila dhashtaan xaggooda, imay arkin inaan reer abti lii yahay, imay arkin, maxaa la dhahaye, in ay hooyada i ciddi tahay, anigana aan ciddi u dhalay liima arkin.
Ansaley. Ansaley.
Waa lii aflagaaday, macal waalidkayga dhintaa lacay.
Sorry.
Aniga wixii lii dhahaa Ilaahay aan ku daayay, laakiin cunugayga yar yaa la iga caynay. Haddii waxba liigu taraynin oo 10 shilin hata liiguma siiyo, dhacisna waa liigu daray, dayacad waa liigu daray, intaas waana qarsadaa. Wallaahi calooshaan ka ooyaa, ma sheegtay hataa, ma weligay ma sheegin cunug ani. Waxaan u sheegaynin waxaa waaye waxyaalaha maaragtay qaar aniga aan xeerinayaa jiro. Marka hataa in cunugayga ciddaas aas yahay in la ogaado maba rabiba, waayo uqdad gooni u qabiba, anaaba uqdada usii qabi, waayo mar isbitaalka iga dhex dhuunteen, marba xoolaa la iga dhacay, way og yihiin wiilkooda dushay mar walba marsiisadaan wiilkooda ay dusha marinayaan.
Inay ku dulmiyaanaaba qalad ee dad aan maaragta TikTok joogo inay inta ku wareystaan ee qolkooda kusoo saaraan ee ku dulmiyaan, oo nin maaragta maqan oo maaragta ku dulmiyey haddana ayaga kusii dulmiyaana xaaraam ahbo. Marka isdeji.
Ina adeer, wax way dadkaasi dad xun bay ahaayeen, ma fahamtay, oo qolka ku shidanayay oo ku ciyaarayay. Ina adeer, inta ku jecel baa ka badan intii kuu timida, sida quruxda badan kuula hadashaa ka badan. Ha ooyin, madaxa aysa sii kicinin. Daahir baana inta ka dambeysa ku caawinaya, meherkaagana ha kaaga qaada iyo lacagta uu kaa dhacayna ha lagaaga qaado. Dhiigga ha isku sii kicinin oo inta badan neerfaha ku kacaya, madaxa ka jiran tahay. Caadi iska dhig in adeer. Dadka in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin moogta. Inta xun inta wanaagsan ku ilow ee ku dhahday arrinka annagaa gelayno kuu
Aad niman waaweyn maxaa waaye oo dad caynayo naag hataa hadday tahay, waayo dadka qaar aniga waxay dhahayeen oo hataa dad badan oo ogaadeyna oo ma ii hiilinaya jiro oo dhahay gabadha banaanka ka mara, gabadha ha caynina, korkeena ha ku caynina, banaanka ka mara gabadha rawaalida u nahe. Dad badan oo la tuurayaan u jeeda, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin aniga si xun iila dhaqmay.
Dadka isku mid ma ahan, dadka isku mid ma ahan. Ogaadeenna dad badan waayo, dad fiican iyo dad xun dadka way kasoo baxaan TikTokan.
Wallahi lacagtaas gabadhi laheeta mar hata wallaahi aan isku xumaanaa jirtay, beenay u maleyni jirtay.
Dadka waa iskaga dhig.
Waxay markasta waxay dhahdaa hadday run tahay ma ka hadishid, dadkiisa ha isiiyeena lacagta. Mar walba waxay dhahdaa haddii lacagtaas in la dhacay ay run tahay maa ka hadishid, ay dhahayaan, ay dhihi mar walba lacagtay maa ka hadishid.
Marka hadda dhib ma walaaba, anaaba in yar in yar u siinaya, dhib ma walaha, laakiin cunugtayda yar yaa maskiin waaye, xumaan ma qabto, qof oo maxaa la dhahay saqiir waaye. Uqdudaha qaar yaa liiga gelinin. Ayaa hadda weligay qof adeer see tahay say tahay gabadhi dhahay ma laha. Ma arkin qof oo ilmihii see yihiin dhahay maan arkin. Yaa maxaa la dhahay yaa liigu diirinin. Xanuunkayga waa qarsanaya, dhibkii ahaaya waa qarsanaya, waayo dad shalay lacagtayda iyo ninkaas saas i yeelay oo isbitaalka iiga dhuuntay.
Ayadaaba dhakhtar u baahan oo cunugka xanuunsan tahay, ayada naftirkeedaa xanuunsan. Ana maalintaa baranaya way xanuunsaneed, sanka dhiigay ka daynaysa, suufa ugu jiray, haddana uureeba lahayd, hataa maysa noo sheegin. Wax badanee wallahi horta ka xishootaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabahaasee u jiraan oo runta ee ma ka hadasho. Marka gabadhan gabar masaakiina oo dhiban waaye. Marka gabadhan dhibaatada ha laga daayo ashkay soo qabta Dhibaatada ha laga daayo.
Shushu walaalka soo qabo, walaalkii soo qabo. Noo cod kala mayso.
Qabiil walba qof wanaagsan iyo qof xunba waa laga helaa. Inta wanaagsanaa badan oo ku barbar istaagaysa, insha Allah abaayo.
May way ogyihiin ninkaasayta magaaladan isku dhex dhuumanahay. Ani hataa haddii ma lii dhaho ninkii waa kan hoo xiro lii dhaho, waa xiran lahay, ma ogtahay? Laakiin ninkii waa la qarinaa, meelahay ku kala ay ku qarinayaan ma laha. Maxaa la dhahaya ninkii cunugii hataa qof siduu yahay dhahay ma laha. Qof oo waa liigu dayacay, anoo liigu sii dayacay, haddana liigu sii cayna. Intaanoo qabiil maan sheegto, maan dhaha Habargidira cunug iga dhashi, waa dhihi karaa ani fuusto hadday tahay cidaha aniga.
Waa runta.
Cidaan saacadaa igu dayactay ilmaan dhihi karaa, waayo waa iga xishoonaya meel imis inay iisoo fadhiisanaynin aan ogahay. Ani ciddaasaa ilma iga dhashay saasay i yeeleen waa dhihi karaa, laakiin Ilaahay waxaanba ku mahadinaa inaan qof dulmiyo maba rabi. Ani weligay qof ma dulminin oo Ilaahay ugu ogyahay inaan hata qof dulmiyo maba rabiba, laakiin
Ku dulmana Ilaahay ha kaaga soo bixiyo dulmigay kaa galeen. Ilaahay adduunka ha kaga soo bixiyo. Ninkaasna dad badanuuba dhacay siday sheegayeen nimankii hadlaya hadaayo. Dad badanuu dhacay oo ehelkiisa ama fahanta. Qofkii xaq bila'aadan cunayna adduunka isagaa ku dulleeleelaya. Gabadh yaroo shariifadoo miskiinoo daacado tusbaxaaga iyo sujuudooda waxaan ku yidhi Ilaahay aad ka habaarto keliyaaba ku filan buu cagaha.
Wallaahi bilaahi talaahi caytan kuwii maanta i caynayeen waalidkayga. Ani aabbahay qof fiican oo wadaadu ahay.
Ay Waxba kama taraysa inaad ay waxba kama tarayso.
Weligay weligay ani hadda saan soo mihi weligay Safaricom dadka deen soo kama qaataan. Weligay deen hata Safaricom kama qaadin, bili aadanna deen kama qaadin weligay, waayo waxaan diidaa waxaa sayto deenta markaas qaadid maarag salaadu qofka deenta kugula salaada waa kula qaybsanaa, soonka waa kula qaybsanaa, sadaqada waa kula qaybsanaa, wax walba kheyr aad samaysid waa kula qaybsanaa. Aniga kheyrkayga isagoo iska yar dheeq waxaan leeyahay kheyrkaada intaasayto bedelka lagula qaybsan lahay, baahida ku samir, baahida ku joogaan leey.
Adoo sooman inay maanta kaa oysiiyaan waa ka xumahay.
Maaragtay.
Gabadhan oo Isniinta iyo Khamiista iska soonto, ummadda dhibaateynin, meeshaan aanay ka caytamin, wax lagu haystaaba qalad ah. Weligeed noomaysa sheegin, 100 qol aa lagu wareystay oo ay hataa weligeed hataa cunuga iga xanuunsan maysa dhihin. Waa ka xumahay inay gabar kaa xanuunsan tahay. Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaah awood leh. Adigana dhibka ku haysto Ilaah kaa qaado. Qof kasta oo culays kasta fudeedaa ka dambeeyo, adoo faraxsan oo culayskaas Ilaahay kaa qaada, Ilaahay waa ku tusi karaa. Deyntaasna Ilaahay ha kaa bixiyo.
Ha Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadle.
Shaydaanka iska naar, ha u oynin qof facaa ah. Intaa qof facaa ah oo wax yar oo micno lahayn ku dhahay u oyn lahayd. Ilaahay bari, Ilaahay uu ooy, iska raali noqo.
Ha.
Sooriyaa kuleenaa, waa ka xunna anaga in waxaas lagu geysto.
Way wallaahi dhib malaha, adduunyadaas iska eh. Beenay sheegay leeyihin, been waaye hadalkeeda, waa been, been waaye. Anzal waa beenley waaye ay dheheen. Been ma sheegayo, wallaahi bilaahi talaahi. Haddaan aniga aan idin dulminahay, Ilaahay ha iga soo saaro. Hadday beentayda tahay, afka aan beenta ka soo bixinayo kansar Allah igaga rido. Ani run maogay been inaan sheego hataa maba rabiba, maba ma jecli been waaye
Ilaahay TikTok
Ansaley gabadha way ku dhalatay miyaa abay?
waxaas.
Xanuunka way ku dhalatay miyaa gabadha wadnaha?
Wadnaha maaragtay, neefta maar way ku dhalatay haa, waayo anaa stressaan ku dhalay, ma fahanti? Stresska iyo wixii waaye.
Ah.
Marka aniga waa qarsadaayo, maba sheegiba hataa cawada inay intaa waa iga soo fakatay mooga, hata inaan sheego maba rabinba. Haddii tii Rabbi ay u imaado hataa ani makasay qof cawliyaan oo maanta aan dhahay cunugaa saas iga ah, kaaliya ii duugaan dhahay malaha. Masaajidaha aan u colcolaadsanaan leey, war kaaliya cunuga miidkan ii duugo.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa abay.
Waayo maba rabiba.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa, waxba ha qarsanin.
Maya, Ilaahay ha kuu caafiyo insha Allah, ayadoo kortay oo ku anfacday dalkeedii diinteeda anfacdo Allah kaaga dhigo.
Maya, hadda waa fiican tahay, waa iska ilmo, ma ogtahay, waa iska
Aamiin.
Waa iska fiicnaanay, waa iska raysanaysaa insha Allah.
ciyaaraysaa, waa fiican, laakiin hergeb yar Habeen dhaxdaas hadda hergeb yar hadduu ku dhaco hataa tacbaanay noqoni, way iga si ay iga noqoni. Ma sheegay hata wallahi, hataa deriskayga uma sheegay, ani waa ka qarsadaa. Waxaan u qarinaya waxaa waaye
Mee dadka ii duceeye qolka Daahir waa dadka loo duceeye way ku caafimaadaan. Iigu duceeye ku dhow lagugu duceynayaa, way ku fiicnaanaysaa.
Neeftaa ku dhegi cunug, Ilaahay iyo caafiyo.
Niyadda khayr u sheeg, annaga xitaa kuwa
Kuu caafiyo.
Kuleelka iyo waxaas haddoo dhibaayo kuleelka ma dhibaa
noomaa sheegin wallaahi.
May may kuleel Ma kuleelka ma caadi waaye, hergebki iyo waxaa dhibayaa maraha qaar, hataa oohinteeda kor ma aha.
kuleelka?
Oohinteeda
Haa, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha kuu caafiyo.
kor ma aha. Marka dhakhtaradeeda oo iga umulisay mar walba oo u taga daraad, hataa wiigan haddaan u taga waxay leedahay saan waaye, waa iska fiicnaanaysaa.
Meeqay jirtaa Ansale, meeqay jirtaa?
Xoogaa waa jirta adi. Marka Ilaahay ha ii caafiyo.
Caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo.
Ha ooyin, adduunyo wey tan, way hagaagaysaa.
Maya, maya.
Adduunya nina baaqi noqon maayo. Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay samir adna ha ku siiyo.
Haa, dhib malaha, waa iska caafimaadna, qur-aanaan sasaarayaye. Waxaan waa ka baxayeen, ani waxaan ogahay inay ka baxayaan, qur-aankan ku wadaa waa ka baxayeen waxaan ito.
Ku dulminaayana Ilaahay xaqa ha garansiiyo iyaga, Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Haa, laakiin intii la i dulmi maaragtay, oo haddana maxaa la dhahay, la i aflagaaday, oo wixii oo run ah laska hindhatiro waa laga fiican yahay, ma ogta wixii hadalkii oo run ah hada anoo run sheegaya la ilay beentaa waaye, been waaye, beenteeda waaye, been waaye, waa fuusto lasoo riixa waaye, saan waaye, inta waaye.
Subxaan Allah.
Waxa fuusto qof oo been sheega miyaa jira oo fuusto ilmihiisu been ka sheegayo?
Maya, subxaan Allah.
Waxyaalaha qaar ma fiicna waxyaalaha qaar wallahi.
Isku fala reer hebelow, gabadha ka xishooda, ilma inii haysaaye.